Maanta oo kale dunida waxaa laga xusaa maalinta qaxoontiga adduunka oo ku beegan 20-ka Juun sanad walba. Magaalada Hargeysa waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn looga xusay maanta. Hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa oo u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabiyey munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayo maalintan. Munaasabadaha ayaa waxaa ka mid ahaa tartan kubadda cagta ah oo lagu xusayey maalintani oo hay-adda UNHCR xafiiskeeda magaalada Hargeysa ay soo qabanqaabisay, waxaana ciyaartani dhex martay labada kooxood oo ka kala tirsan qaxoontiga iyo barakacayaasha ku sugan magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna kooxdii ku guuleysatay waxaa koobka guddoonsiiyey madaxa hay-adda UNHCR xafiiskeeda Hargeysa. Sidoo kale hay-adda UNHCR xafiiskeeda Hargeysa waxay soo qabanqaabisay munaasabad socod lug ah, kaasi oo lagu xuseeyey maalintan, islamarkaana ay ka qeyb qaadanayeen qaxoontiga iyo barakacayaasha ku sugan Hargeysa oo ay wehelinayeen madaxda hay-adda UNHCR xafiiskeeda Hargeysa. Dhinaca kale, qaar ka mid a caruurta qaxoontiga iyo barakacayaasha ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay farshaxanka iyo hibada ay leeyihiin. Ugu dambeynna hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa u qaabilsan qaxoontiga ee UNHCR xafiiskeeda magaalada Hargeysa ayaa soo qabanqaabisay soona agaasintay munaasabad aada u ballaaran oo loogu dabaaldegayo maalintan caalamiga ah ee 20-ka Juun oo sanad walba dunida laga xuso maalinta qaxoontiga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda Qaramada Midoobay xafiiska Hargeysa, mas-uuliyiinta hay-adda UNHCR xafiiskeeda Hargeysa, qaar ka mid a madaxda hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin hay-adda UNHCR, qaar ka mid a madaxda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee ku sugan gudaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Maxamed Axmed Xinif.
Maanta waa maalin loo asteeyey in la xusuusto. Maha xusuus farxad leh saan u fahmayo, waa xusuus calool xanuun leh oo murugo leh oo la xidhiidha ummadda guryahooda iyo deegaamadooda si khasaba lagaga saaray, si aanay raalli ku ahayn lagaga saaray, ku nool meelo aanay ku faraxsanayn inay ku noolaadaan, ku nool meelo haddii la doono aan lagaba doonayn, ku nool meelo ay ka qaloonayaan ama nolol ay ka qaloonayaan. Haba ku noolaadaan waddamadooda, laakiin noloshii ay la qabsadeen, garanayeen, nolol aan lahayn la nool.
Geesta kalena madaxa hay-adda UNSOM xafiiskeeda Somaliland iyo sidoo kale madaxa hay-adda UNHCR xafiiskeeda Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay.
The different UN agencies working here in Somaliland, I would bring greetings, congratulations to NDRA, congratulations to UNHCR on this World Refugee Day. Roger, in his remarks a minute ago, already spoke very clearly and very eloquently about the challenges. I would like also, though, just to remind us about some of the positives. Not only the positives here in Somaliland as a host community, but also the positives that refugees bring.
Today we mark World Refugee Day in a world that is short on solutions for people forced to flee. We mark World Refugee Day in a world that leaves many of the 35 million refugees still in limbo. In a world that remains unable and unwilling to resolve the conflicts that leave millions in exile. In a world that offers resettlement support for less than 1% of the refugees.
Dhinaca kalena qaar ka mida mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda UNHCR ayaa halkaasi ka hadlay.
Runtii partner ahaan ama hay-adaha la ka shaqeeya qaxootiga iyo arrimahooga waxay muujiyeen dadaal fara badan oo inay runtii ay la shaqeeyaan ah.
Laakiin waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda Somaliland oo runtii aada iyo aada u soo dhaweysay, waxqabad muuqda oo la taaban karana runtii qaxootiga la qabatay.
السيدات والسادة الحضور الكريم، إن آلاف من اللاجئين الذين فروا من الحرب والنزاعات في بلدانهم لجأوا إلى هذا البلد المضياف الذي فتح أبوابه أمام اللاجئين وحافظ على سلامة أرواحهم من الموت والاضطهاد.
Today is our day. Today is Refugee Day. Today on World Refugee Day, we gather here to celebrate the resistance and flexibility, strength, and the millions of refugees across the globe.
Today we gather to celebrate World Refugee Day, which honors the strength and resilience of those who have been forced to leave their homes and seek refuge in new lands.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.